Xalay Xamar lagama seexan, dhacdaa dhacday. Sidee wax u dhaceen xalay, xog ogaalnimadaada? Hotel Airport maxaa ka dhacay?
Wallahi Hotel Airport, Axmed, xogaal baa u tahay, xalay afduub baa ka dhacay. Nin mas-uula runtii lasoo afduubtay, Axmed Hurraa la yihahda, nin siyaasi weeye. Ninkaas odaga ah titlekiisu wuxuu ahaa la taliya, wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland. Boolisku waxay sheegeen in uu ku kacay eedeysana inuu yahay fal amniga lidda ku ana in lagu soo qabtay, baaritaan uu ku socdo. Saasay runtii boolisku ay soo post gareeyeen. Qadiyaddan dadka qaar
iyagoo sawir ka soo qaaday.
Dadka qaar waxay ka dhigayeen local issue oo waxay leeyihiin niman Majeerteena oo Cusmaan Maxamuud oo Bahdira is haysta, magarat, oo waxaa isku jifaa bay leeyihiin. Muwaadinka la xiray oo mas-uulka la xiray, Axmed Hurre ah, iyo taliyaha booliska waa isla diyaana ah oo jifaha isku yihiin, saasay dadka qaar leeyihiin. Laakiin indho dowladeed haddii aan ku egno, waxaan ku tilmaami karaa afduub inuu ahaa, sababtoo ah sharcigu wuxuu sheegayaa mataqaanaa warqad maxkamadeed qofka in lagu xiri karo iyo faldambiyeed rasmi ah qofku marka gacanta kula jiro. Iyagu waxay hadda sheegeen faldambiyeed in lagu soo qabtay, laakiin faldambiyeedka in la caddeeyo u baahan tahay.
Lacag u qaybinayay iyo arrimahaas suurtagalnimadeeda ka war?
Iyagaa laga rabaa caddeynteeda.
Ma kula tahay laakiin adiga, maadaama Axmed aan taqaan?
Wallahi hadday arrintu sharci iyo boolis iyo maxkamaday haddii aado, baaritaanna la sheego, inkastoo Soomaaliya baaritaankeeda aan ognahay oo waxyaabaha dhacay oo dhan ay tahay wax siyaasad la xiriira oo dembiga laguu samayn karo oo dembiga lagaa rogi karo, waan ognahay judiciarygeena iyo hanaanka uu ku shaqeeyo. Haddana Axmed waxaas waa lagu soo qabtay iyo laguma soo qaban midna ma oran karo aniga. Booliskaa qabtay, booliska waxaa laga rabaa inay caddeeyaan.
Laakiin dhac siyaasadeeda kula eg tahay arrinkan, arrin siyaasadeed.
Issues siyaasaddu meesha kama marna
Waayo xildhibaan Sareedo Jeeta iyo xildhibaan Sadaam oo wasiir hore ahaa waxay sheegeen inay halis galeen oo la dhaawici rabay oo xabadda ku fakatay. Qaabka wax u dhaceen?
Wallaahi Axmedow, niyahow, baarlamaanka hadda maanta jira horta waa baarlamaankii ugu liitay Soomaaliya soo mara. Xildhibaanka ugu macno beela.
Adaa dhahay?
Ha, anaa ku odhanaya. Ha, xildhibaankii ugu macno beelay, senatarkii baa macno beelay, xataa baarlamaanka keliya maan, wasiirkaa macno beelay. Saldhigaan hadda waa beriyo noo dhow. Hadda haddii Axmed adeer lagugu xiro, xildhibaankaas sideyn kara ma jiro. ID cardka iyo mushaarka unbayna dheer yihiin maahane. Waddo xataa hadda waddadan maaragtay aada sayidka qaar baa laga celinaya xildhibaanada soodamaada garan. Marka xasaanadda wax macno ah oo maanta ay ku fadhido runtii ma jirto. Eedaas oo dhan Aadamadooba iskale.
Ma Aadamadoob fulintii ma aha, laakiin waa ku dheeraanaysaa.
Baarlamaanku inuu macno beelo oo aqalka sare hadda ma cid maamushay, odaygii waa iska xanuunsan yahay baa leeyahay.
Laakiin maanta wuu joogay, kolamka waa joogay aqalka sare.
Ha, golaha shacabka inuu macno beelo eedeeda Aadamadooba iskale, saas aaminsan.
Waayahay, si kastaba xildhibaanadii aa sheegtay, xildhibaano Garowe laga soo celiya mudaaharaad sameeyey. Markii hore dowladdu waxay sheegtay inay cilad ay farsamo diyaaradda ka dhacday, ilaa hadda maysan hadlin. Xildhibaanadaas la soo celiyey diyaaradda, siyaasad ahaan maxay u dhimi kartaa xaaladihii isu soo dhawaanshaha dowladda?
Maya, Axmed, waxay la tahay dhacdooyinka dhacayo oo foosha xun oo dowladnimada aan u fiicnayn runtii. Dalkan dal soo kabanaya wey, Axmedow. Xilli xasaasina wuu ku jiraa waddankan, abaaro xun baa ka jira saad ka qabtid. Dadka Soomaaliyeedna runtii doorasho heshiis lagu yahay in la aadaa loo baahan yahay, iyadoo hadda marka wadahadalkii uu furmay albaabka wadahadalka, in afduubkaas iyo diyaarad la iska celiyey iyo xoog iyo diyaarad lagu soo celiyey iyo maquunin iyo awood, waxa kaliya fiiri awoodaha federaalku uu leeyahay marka stateka meel iska dhigo, waxa kaliya dowladda Soomaaliya ay maanta gacanta ku hayso, xaduud gacanta kuma hayso, lacagna gacanta kuma hayso. Awoodaha nidaamka federaalka marka laga hadlo dowladdu ay authority u leedahay baa waxaa ka mid ah maamulka hawada oo kale. Marka intii yarada ay gacanta ku haysay in saas loogu takriflo oo aviationka uu shaqadaas qabanayo oo madaxdii sare ay pressure ku saarahayaan in diyaarad soo degaysay iyo misii dowlasay maalin walba la celinayo, wuxuu dhan ay tahay issue siyaasadeed oo aan laga fikirayn xaquuqda muwaadinku uu leeyahay, riskiga muwaadinku uu wajahayay iyo waxa ka dhici kara meeshaas. Runtii dalkan soo kabanaya dhib ku taas anugu qabo waa lasii kala fogaanaya, waxba dalkan ugu hagaagaya.
Waaya, laakiin guddoonka waxay sheegay inuusan fasax qabin, column uu fulan yahay, columnkii toddobaad uu fulan yahay.
Dambaajin waa soomana guddoon laga sheekeeyo meeshaan ma jiray. Axmed, su-aasha kale i weydiiyo, hanagu dambaajin.
Axmed Hurre shakhsiyan waa taqaanaa, waa qof ma Axmed Hurre?
Axmed Hurre shaksi dabacsan wey intaan ka aqaan, waana shaksi aada u fiican, waana nin Puntland hadda mas-uuliyiinteeda ka mid a.
Ayaantii ugu dambeysana wuxuu aada uga shaqeynayay runtii howlgalkii Puntland looga sifeynayay Daacish. Guddigii gaarka ah madaxweynuhu u xulay buu runtii ka mid ahaa. Marka shaksiyadiisa haddii aan ka hadlay, intaan ka aqaan, qof aada u wanaagsan wey.